Inaad maaragtay reer Awdal oo dhan isla soo adoo hor fadhiisataan ilaa intay soo kala baxayaanna aad sugtaan ay ahayd. Laakiin waad diideenoo nimankii maaragtay bajariska xuur baad raacdeen ee jarka iska soo tuuraayey. Idina jarkaas baad ka dhacaysaan ood ku maaragtay ku jiraysaan. Wax meesha ka dhismayo, soconayo, suurtagal noqonayayna haba yaraatee ma jirto. Taasi waa taa. Tan kale ee maaragtay suldaanka la magacaabay ee laleeyahay Suldaan Makaahiil baa la magacaabay. Horta Kulmiya waxa weeye xisbigii naasiga weeye. Wuxuu ugu talagalay inuu Gadabuursi baabi'iyo, inta dabageliska ah ee maaragtay horgalkaana uu yeesho. Marka horgal waxaa noqday nimanka maaragtay Habar Cafaan baa noqday horgal oo maaragtay jallaafo iyo munaafaqad iyo faji waxay ku adeegsanayaan dadkii iyo maaragtay wax walba maaragtay u gacan geliyey Kulmiye ilaa laga soo bilaabo Siiraye ilaa maanta. Marka Suldaan Makaahil wiilkan yaraad keenteen Al-Shabaabkii noqon maaye. Dee Makaahil intaa uu ka ballaaran yahay, uu ka awood badan yahay oo uu ka caqli badan yahay. Wiilkani Al-Shabaab buu ahaa. Wuxuu ahaa mataqaanay qaybta wuxuu u qaabilsanaa maaragtay warbixinta iyo maaragtay xuraanka ayuu u qaabilsanaa. Waa la ogyey, waa la hayaa informationkiisa. Kulmiyana waan ognaho, dee informationkiisa waanu haynaayo, qaybta xuraanka uu ku jiraa oo la shaqeeyaa dee nimankan argagixisada, oo dee tan iyo maalintii lasoo bilaabmay ilaa maanta wuu la shaqeeyaa, oo wuxuu la shaqeynay inuu Godinuu la shaqeynayay, waa kii Hargeysa maalin walba iska tegayay, iska imanayay, facility loo sameynayay, dhammaan way la wada shaqeynayeen ilaa Siiraanye ilaa iyo dee magaranaysaayey Muuseba. Inkastoo ay qaybtii Siiraanye uga badnaayeenoo rag badanoo maaragtay Maxamuud Xaashi ka mid yihiiba dee uu kasoo baxay nimanka Al-Shabaab, oo dee raggii waaweynaaye Ixtisaam uu ahaa. Marka waa la kala qaybtamay oo itixaadkun baa kala qaybtamay, Ixtisaam iyo Tajamuc iyo Aala Sheekh iyo waxbaa la kala noqday, somaad arag. Marka nimankaasi waa sidaas. Markaa Suldaan Makaahiil marka waxaa dooran kara markuu Makaahil weyne isku yimaado oo iska arko ayaa la dooranaya. Midda kale, odaygii ugu weynaa maaragtay Makaahiil ayaa maanta nool. Marka nin nool nin dhintay lama dul keeni karo horta. Taasi waa sharciga kuma jirto ee dhaqanka iyo islaamnimada iyo dadnimada iyo ummadnimada midna meel ay kasoo gasho lama yaqaano. Waa wax xisbiga naasiga Kulmiya uu keensaday weeye iyo nimanka la shaqeynaya gobolka jooga. Waxay maaragtay dee gacan rimiso oo aan suurtagal ahayn ayay la yimaadeen. Marka waxaan dhihi lahaa oo wanaagsanaan lahayd in Makaahil marka hore is arko oo laga soo bilaabo hoosta hoose, oo reer Nuur Faarax iyo Maxamuud isku arko, reer Faarax Nuur iyo Maxamuud Nuur isku arko, odayaashooda iyo cuqaashooda iyo waxgaradkooda la keeno, deedna Makaahil weyne loo soo gudbo ayaa fiicneed oo wanaagsanaan lahayd. Laakiin Makaahilkii baa lasii kala qabiyo. Saleebaan Axmed Guuleed wuxuu la go'ay Makaahil Dheer uu la go'ay oo dhinac buu gooyey, iyo Bahabar Cabdallah ayuu gooyey. Aadan Yunis meeshuuba ka dhex baxayba, kumaba jiro. Waxaa soo haray reer Nuurna, waa tan hadda la kala qaybiye gacanta la geliyey. Makaahil intii kala soo hadhay markaa intii kale ee Makaahil, Jibriil Yunis iyo nimankii maaragtay kale waa inay baadi goobaan badbaadada Gadabuursiga oo ay keenaan reer Nuur oo dhammaystiran oo isku jira, oo Faarax iyo Maxamuudoo mid ah iyo cuqaashiisi iyo waxgaradkiisii iyo aqoonyahankiisiiya, oo ay ka baxsan yihiin Bashiir Goth iyo Camuud Foundation iyo nimankan dee jariska xuurka, gruubka jariska xuurka ku jira laga saaro. Marka falsafadan ma garanaysayay Kulmiya adeegsanayo waa mid uun ku timi, ma garanaysayay, astaamihii, ma garanaysayay, naasigii iyo caqliyadii xumeyd ee guracnayd ee dhinaca u socotay janjeerka ahayd ee sirdoonka leexsan la shaqaynaysay iyo Al-Shabaab. Marka ummad lagama galo dhinaca maaragtay dhaqanka iyo maaragtay salaadiinta iyo suldaanada lagama galo, waana ta ugu xun. Taasi waa taa. Tan kale ee magaranaysaayey imika socota ee wiilka soo degay wuxuu yidhi halkuu maaragtay toosnayd ee wanaagsanayd dee isagoo kule iguma talagalin.
Awal shacab baan ahaayo, maanta maalgashaday. Dee Kulmiyaa ku maalgashaday, waa noognay inuu Kulmiya ugaaskii kugu karbaashay oo Gadabuursi kugu karbaashay, adiyo beeshaadaba ood Gadabuursi baabi'isay, ood magaranaysaa sirdoon tahay, ood sirdoonka leexsan tahay, sirdoonka dhaqanka leexsanaatay waanu koognahay. In lagu maalgashaday waanu koognahay, in lagu leeyahay waan koognahay, inuu Sacad Muuse iyo Habar Jeclo kugu baabi'inayeen Gadabuursi waanu ognahay. Labadii nina ugu horreysay Ismaaciil Cumar Geele Jabuuti kula shiray, ina adeerkaa Xuseen Axmed Warsame iyo wuxuu ahaa Axmed Ismaaciil Samatar, oo yidhi ugaaska diida oo annaga kaasi ugaas nooma makaahil buu u yahay dhaha. Labadaa nin bay ahaayeen. Soo cad garatay ma ah? Waa idinkii kaga taageeray Boorame ee ku dhawaaqay. Suldaan Saleem waa kii idin yidhi guryaha gala, idinka idiin taallaa. Ninkii ugaaska soo horjeesanayow waa kii yidhi guryaha gasheen ee runta idiin sheegay, miiska idiin saaray. Maanta waxa fiicnaan lahayd inuu maaragtay Suldaan Saleemaan soo istaago, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeye, caafimaad sareecana Allaha siiye, inuu runta idiin sheego, miiska idiin garaaca wanaagsanaan lahayd. Habar Cafaan reer baa u talin jiray, yaa reerka u talin jirna xeeb jir uu haayo. Wuxuu ugu talin jiray islaamnimo iyo diin iyo garasho ugu talin jiray, dadnimo ugu talin jiray, ehelnimo iyo nasabnimo iyo samaroonnimo ugu talin jiray. Markii tiradii lagu wareejay ee ay maaragtay meesha ka baxay, dee waxaa timiday talo guracan oo aan ku salaysnayn nasab, diin, dadnimo, ehel, qaraabo iyo wax dee la odhan karaba oo yuhuudnimo ku salaysan baa meeshay timid, oo walba sidii dooyo cadho ku jirto, cuqdadii ku jirto, cusuriyad ku jirto, oo dhallinyaradii maaragtay lagu soo akhriyo balaayo jineejaan, oo labadii habarwadaagii loo kala dab qaadayo, ehelkii la kala jarayo. Nacam, dee yuhuudnimo kulul oo maaragtay iimaan la'aana oo dadnimo la'aana oo aan soconaynin ayaa meeshaa ka taagan Boorama, oo beeshaa nimankaa Subeer, special weliba Subeeriya Yeesif ayaa arrintaa iyadaa wada. Subeeriya Yeesif taariikh baa jirta oo waxa weeye nimankaas 1960gii ayay isqabsadeen. 1960gii markay isqabsadeenna ee la kala saari waayeyna, si aanay loo keenin faquuq ayaa waxa weeye sheekh la odhan jiray Jibraacina ayaa kala saaray, oo wuxuu keenay Cabdi Xasan Buuni uu Awbarre uga yeedhay oo uu keenay. Oo Cabdi Xasan Buuni markaa dhalinyarada firfircoon ee markaa ayuu ahaa. So that markaa Sheekh Xuseen Abraar ayuu ahaa, Ilaahay jannada hageeye, oo dee nin sheekhoo caalimo wax kala garanaya buu ahaa. Marka Yeesif iyo Subeer, Subeerna Muusefiinkaa watay. Markaa wuxuu yihi nimankaasi u duceeya, khayr Allah idin siiya, maanta maalintiini maaha, jooga buu yirinayo. Markaa ninkii Cabdi Xasan baa la saaray oo sidii ku noqday golihii deegaankii 1960 kasoo qayb galay, oo dee Xamar sidii ku tegey. Horta waa taa oo tale ay Habar Yuusuf iyo Musefiin gooyeen adduunka lagumaba aragba. Yaa xumaan iyo cuqdad iyo wax ummadda kala geynaya waxaan ahayn ma ay keenin weligood, kamaynaysan talin. Subeerna umay talin, Cafaanna umay talin, Samarona umay talin weligood iyo allahood. Marka waxaan odhan lahaa labadaa reer, war bal intaad ummadda dhibayseen ood jallaafaynayseen eed dhabarka ka jebinayseen, dhammaatay hadeerto laysakiin ogaayo laysakiin gareeya. Yaa ma diin ku joogsan weyde, dadnimo ku joogsan weyde, tolnimo ku joogsan weyde, ehelnimo ku joogsan weyde, garash ku joogsan weyde, dee ama Samaro baad ka mid noqonaysiin ama Sacad Muusead ka mid noqonaysiin, labadoo waa mid weeye. Ama Samaro baad ka mid noqonaysiinoo talada Samaro baad qaadanaysaan iyo kitaabka Ilaahay wayna ahayn. Yaa falsafadan mansuuniyadeed ku shaqaynaysaan iyo sahnuuniyadda baad dhigaysaanoo ayaad wadanaysaanoo waxaad qaadanaysaan, waxaad raacaysaan maaragtay nimankaa Sacad Muuse gaalada la shaqaysanaya iyo magaranaysaa ee mansuuniyadda ku shaqaysanaya ayaad raacaysaan. Adnaa joogta, Adna Aadan baa joogto diyaara oo mansuuniyaddii iyo mataqaanaa wax walba xagga la diyaarad bahasha aad jeclaydeen ee jeebadaa ku wadateen idin haysa oo laydin soo dhaweynaya, weliba meel laydinka jecel yahay weeye. Waxaad garateen maaha. Markaa Samaroon kitaabka Ilaahay ayaa awalba loogu talin jiray iyo caqliyad, dadkii u talin jiray baana u talinaya. Soo waxaad garateen maaha. Jariska xornimadan iyo maaragtay waxaanaad ku socotaan ee aan suurtagalka ahayn Ilmaadeerayaaloo joojin weyde, si walba oo laydinla hadlay diide. Kulmiyana ma joogayo, meesha waa ka baxayaa, sidana ahaan mayso. Somalilandna meesha way ka baxaysaa iyo nidaamkii iyo wadajirkii wixii fiicnaa ee maaragtay dadka lagu hagaayay maanta ma yaallo, ma jiro. Axmaar u yeedh ama Oromo u yeedh ama Tigree u yeedh, Soomaali waa Soomaali uun. Socod garateen maaha. Nin Xabashi hadduu xeebta halkaa kasoo gudbo, maaragtay xadkaas waa Xabashiyo Soomaaliun bay noqon. Xamar waa kuwii fadhi waayey ee lagaga soo saaray 3 bilood, halkana 2 bilood ba lagaga saaraya haddii xitaa ifan soo galaanba, oo maanta Etoobiya ay awood lahaynoo Addis Ababa ay dul fadhiyaanoo Addis Ababa aanu gaari gari karin diyaarad mooyaane, oo dee xaaladda Etoobiya ay maaragtay faraha ka baxday oo sax ahayn. Marka waxaan leeyahay nimankan aan kusoo gebagabeynayaa, nimankan Jibriil Yunis, special reer Xamed, ummadda tan maaragtay kusoo celiya nidaamkeedii iyo haykalkii ay lahayd ee loogu talin jiray iyo meelihii looga talinayay. Ilmaadeerayaga kusoo celiya. Idinku dhaqan siyaasad iyo dhaqan maydaan lahayn, waxaad lahaydeen ma garanaysaa, laydinku duceeyey waad garanaysaan. Waa baayac mushtariga laydinku duceeyey iyo tijaaradda ayaa laydinku duceeyey. Kabara waxaa laydin yidhi waxa weeye tijaaradda iyadoo Ilaahay waa kiidi barakeeye. Gadabuursiba idinkaa maanta ugu maaragtay maalqabeensan. Marka taladii Jibriil Yoonis ee wanaagsanida fiicnayd keena oo miiska soo saara oo barteeda kusoo celiya. Makayl Dheerana waxaan leeyahay ninkan Suldaan Professor Saleebaan waad qaban weydeen, si walba waa laydin yidhi, wax walba waa laydin yidhi, soo waxaad garateen maaha. Marka haddii aad rabtaan ugaasnimo iyo boqortooyo shaqayso, Gadabuursi yeeshow lahaado.